Idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Warkan waxaa la diyaara anigoo ah Cabduqaadir Carab. Dhegeystayaal, shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo siyaabo kala duwan uga hadlay xirnaanshaha garoonka diyaaradaha Beledweyne. Faahfaahino laga helayay iska horimaad khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb oo ka warbixiyey inay gacanta ku dhigeen shaqsi dil ka geystay degmadaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Waajid. Qodobka akhbaaraadka dibadda warka caawa Hiiraanweyn aan idinku hayno waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo si adag u cambaaraysay digniinna ay siisay Israa'il si isbitaalada magaaladaasi aysan dhibaato ugu geysan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay ahaayeen dhegeystayaal qodobadii warkii qodobada ugu door karoona. Haatan kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo siyaabo kala duwan uga hadlay xirnaanshaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo muddooyin badan ama toddobaadii ugu dambeeyey xirnaa. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Beledweyne ay ka daayeen roobab xooggan ayaa haddana waxa ay saameyn ku yeesheen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, taa oo 2 toddobaad aysan ka soo degin kana duulin wax diyaarad ah. Boqolaal qof ayaana ku xayiran gudaha magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ugu safrayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay aragtidooda ay ka dhiibteen garoonkaas in muddo ah dayaca ku jiray iyo sidoo kale cidda mas'uulka ka ahayd. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta Hiiraanweyn la hadlaya.
Waxaa nasiib darraa marka erboorradii kale Soomaaliya inuu ka reebanaado oo asaga maanta la yidhaaho lagama bixi karo muddo ku dhow 15 biri wax ku dhow in la yidhaho waxna ka bixi maan waxna ka soo degi maan, waa dhibaato inteeda la eg. Sababtaasuna ay tahay sabab laga bixi karay oo in laga shaqeyn la rabo meesha mas'uuliyadda ay ka baxday.
Wallaahi dawladdu waxay ma og tahay meesha ma yaallaan. Garoonkaas waxa waaye bukaan badanaa ka dhoofo. Maxaan ku idhahdaa sheeg, waa garoonkii weynaayo magaalada, maxaan ku idhahdaa istiraatiijiga ahaa oo gobollada dhexe magaaladii ugu weyneed ah. Wax looga sheekaynaya dawladda federaalka ma jirto. Horay gadaalay mar walba u yimaadaan. Garoonkaas waxaan u sheegaynaa in maxaan ku idhahdaa sheeg la dhiso ay wax ka qabtaan. Waa dhisi kartaa mashaariicdu mar walba, sano walba waxaan ku idhahdaa sheeg dadka wax loogu qabanayaa soo gaaro.
Wallaahi annaga ma sheegi karno in garoomadii ka dambeeyey ama magaalooyinka yaryar la dhiso, garoonkii magaalada Beledweyne uu saas u yaallo. Annaga taas ma sheegi karno. Waa caqabado kolley na soo food saaray, ama dowladda annaga gacan bidixee hayso ama annagaa maxaan kare caqabad isku ah.
Gaar ahaan reer Beledweynena waxaan leeyahay dhibkan haysta waxaa kow ka ah maamulkana xukumiya. Annaguna heshiis ma nihi oo bulsho ahaan waa la diriirsanna, annaguna mid ma dhisanno. Bal intaan fikirno oo dadku caqliga leh oo miisaanka la isku yimaadiin.
Garoonkii horta magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan wuu xiran yahay, wuxuuna xiran yahay layac oo ka soo gaaray roobabka iyo maxaan ku rahdahay layac oo maamulada isdaba maray ka soo gaaray wuu xiran yahay. Horta aad aan uga xunnahay maadaama aan nahay shacabkii Beledweyne in garoonkii diyaaradaha magaalada Beledweyne uu xiran yahay, oo uu xiran yahay dhibaato oo roobabkaas iyo ay ku daadadkaas ay ku sameeyeen oo uu xiran yahay. Dhibaatadaas codsi taas annaga codsi marka waxaan ka nahay maadaama shacabkii Beledweyne aan nahnay in garoonkaas dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato, maadaama garoomadii ka dambeeyey la dhisay Magaalooyin ka yaryar oo maxaan ku rahdahay ka yar la dhisay ay laga duulo haayo. Garoonkii magaalada Beledweyne saas u yaallo, aad uga xunnahay. Dowladda Soomaaliya annaga waxaan ka codsanaynaa in garoonkaas noola dayactiro, maadaama aan nahay gobolka ugu baaxadda weyne gobollada Soomaaliya, in garoonkaas wax laga qabta. Intaasaa codsanayna annaga, maadaama shacabka Soomaaliya aan nahay ee gobolka Hiiraan. Wallaahi annaga ma sheegi karno in garoomadii ka dambeeyey ama magaalooyin ka yaryar la dhiso, garoonkii magaalada Beledweyne uu saas u yaallo. Annaga taas ma sheegi karno. Waa caqabado kolley na soo food saaray, ama dowladda annaga gacan bidixee hayso ama annagaa maxaan kare caqabad isku ah. Taas annaga ma ka hadli karin, laakiin inuu garoonkan la yacan yahay oo dadkan in dhibaata ay hayso oo qof masaakiina ama maxaan ku rahdahay qof oo kooma ku jirto 120 kilomitir loo qaado hayo oo diyaarad lagu raadinayo, intaasaa sheegi karnaa. Marka waa codsanaya dowladda in noo dhista magaaladan, intaasaa codsanaya.
Elaboorkeeda waa xiran yahay, waa dhiiqo, roobaa ku da'ay. Dadka dhallinyarada ah ee magaaladan joogaa waxay isweydiiyaan, ma maamulka markaas gacanta ku hayaa caqabadda ah, ma wasaaradda duulista iyo hawada ee heer
Koonfur Galbeed oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Waajid, kulana la qaatay bulshada halkaasi ku dhaqan. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinay waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar ku salaysan dardargelinta qorshaha wejiga labaad ee dagaalka dalka looga saaraya Al-Shabaab waxa ay ku tageen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Safarka madaxweynaha waxaa ku helinaya wasiirka gaashaandhigga, taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiil madaxtooyada qayb ka ah wafdiga madaxweynaha. Garoonka diyaaradaha magaalada Waajid wafdiga madaxweynaha waxaa ku soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Intaas kadib waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada halkaas ku sugan iyo sidoo kale bulshada, isagoona sheegay in la joogo waqtigii dhammaadka Al-Shabaab loona baahan yahay in laga qayb qaato wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shacabka Waajid iyo maamulkaba waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntii iyo walaaltinimadii iyo dowlad jacaylka aad noo muujiseen. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Annagana aadaan ugu faraxsannahay inaan inla qaybsanno waxa aad haysaan iyo waxaa ku jirtaan. Aadaan ugu faraxsannahay. Sidii horey loo sheegay, safarkan imaatinkan imaatinkii hore waa ka duwan yahay. Safaradii hore waxaan u imaanaynay Waajid maxaa ka socdo, maxaa mashruuca, maxaa waxbarasho ah, maxaa biyo ah, maxaa caafimaad ah. Laakiin hadda fariinta aan wadno hal fariin waaye, fariintaasoo ah tii uu wasiirka sheegay, ujeedkeedana uu yahay shacab iyo maamul dadka reer Koonfur Galbeed ka qaadanayo. Maamulka iyo shacabka iyo ciidanka iyo dowladda federaalka iyo dadka walaalaha annagoo nala joogo intana garabay nagu siinayaanoo waa laga wada shaqaynaya hadduu Ilaahay yidhaaho. Degmada Waajid dulqaad tiro badan iyo samir tiro badan iyo dhibaato tiro badanay soo martay. 14 sanay go'doon ahayd, xoolaha la dilaayey, raashinka la gubaayey, gaadiid la joojiyey, bini aadan la joojiyey, dhaqdhaqaaq la joojiyey. Ujeeddadeeda waxay ahaayeen dadkan inay dhammaadaan, inay dhammaadaan iska dhaafay. Qof bini aadan Ilaahay irsaaqdiisa kafaalo qaaday miyay dili karaan? Jaahilnimaa jirta. Maantaa ka qurux badantihiin maalintii jidka uu furnaa.
Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeennimo ee Hiiraaweyn idinkaga imaanaya. Qodobka akhbaaraadka dibadda warka caawa aan idinku hayno waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo si adag u cambaaraysay digniinna siisay Israa'iil oo horey ugu dhawaaqday in ay duqeyn doonto isbitaalada magaalada Qasa ku yaala. Madaxda hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin digniinada ay Israa'iil ku bixinayso in si deg deg ah looga baxo isbitaalada Qudus iyo marinka Gaza. Waxaan ku celinaynaa, suurtagal maahan in la daadgureeyo isbitaalada ay ka buuxaan bukaanada noloshooda ay ku jirto halista, ayuu yidhi madaxa WHO.
Isbitaalada oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee lagu daaweynayo dhaawacyadii ka dhashay duqeymaha Israa'iil ayaa ku yaala agagaarka marinka Gaza. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa ku booriyey beesha caalamka inay cadaadis ku saaraan ciidamada Israa'iil inay joojiyaan beegsiga kaabayaasha caafimaadka, iyagoo nagu baaqay in Masar ay furto xadka ay la leedahay. Tan iyo bilowgii dagaalkan, 84 baabuur ayaa soo loo ogolaaday inay galaan magaalada Gaza marka la burburiyey qiyaastii ku dhowaad 100 oo geli lahaa ama soo gaari lahaa goobaha colaadaha. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii habeennimo oo aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyn. Intaan kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan